Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, Faysal Jaamac.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii aan in yar milicsado caqabadaha baynu hadda ka hadlaynaa gobollada ka jira, waxaan kolley gobol walba culayskiisa ayaa haysta. Gobol kastaana wuxuu isu haystaa inuu isagu yahay ka ugu dhibka badan iyo ugu dhibaatada badan, laakiin taas waa ka duwannahay anagu waan jeclahay. Gobolka Sool waa meel ay isugu yimaadaan dhowr maamullo oo kala duwan oo hal suxufi uu stationkii warbixinta u tebinayo, waana kuwa ugu xadhigga badan. Mararka qaarkood waxaan ku tilmaanaa in sharci milatariba lagu xukumo, waayo suxufiga marka uu dhinaca kale war ka soo qabto, isla markiiba isagoon kantaroolka soo gaadhin ayaa la xidhaa ama waa la raadiyaa oo isagoo dhuumanaya ayuu dhinacyo kale ka soo galaa. Taasi waxay noqotay mid dhibaato ku ah oo aanay hawsha u wadi karin, waxayna sababtay in ay qaar badani ay ama tahriibaan ama ay dhul kaleba u baxaan oo ay kaga nastaan. Qaar baa runtii reer miyi noqday oo haddeer aan ogahay oo miyi iska galayba markii ay waayeen cid badbaadisa ama cid u dooda, waayo ururadan ka jira Hargeysa fadhigooda Hargeysa keliya ayuu ku kooban yahay, waayo maba soo dhaafaan, xitaa kama war hayaan qofka la xidhay iyo qofka socdo toonna. Waxaa laga yaabaa kuwa Xamar joogaa inay ka hor hadlaan kan Hargeysa jooga ee leh Somaliland baanuna. Waana dhibaatada ugu badan ee aad mar kasta ay dadku niyaddii qofkan way sii fogaanaysaa. Waxaan arkaa badanaa abaalmarinaa la bixiyaa, qaar baa la abaalmariyaa, waxba ma dhacaya, haddana Hargeysay ku kooban yihiin, ma dhaafaan. Kuwa Hargeysa waa la wada ogyahay waxa ay galaan iyo waxa ay gudaanba, laakiin kuwa deegaanadaasi lama oga, khaasatan gobolladoo dhan. Waxaan isleeyahay waa idinla mid, haba kala sokeeyaanoo kuwa idinka dhoweeye waa laga yara warrayaa baan isleeyahay. Annagiyo Sanaag waxaan isleeyahay isku duruufaad tihiin marka qaybo yar laga reebo oo iyaga way naga xadhig yar yihiin, waayo intay badan carar iyo orod baan ku jiraa. Waxaanuna ka cararaynaa waa askari, mararka qaarkood boolis keliya oo dadka xidha ee asluubta xitaa waa xidhaa. Kuwa waa xaqiiqo runa hoo jirta. Haddii isu duwo wax laga sheego, isagoo ordayuu imanaya, isagoo askari aadan garanayn wata ix kaxeebu ku leeyahay. Hadda waa mid khalad ku jiraba, maba sheegi karti, waxba ma sheegi karti. Maalin baa anoo waxaan xusuustaa, waxaan dhegaystay gabay baan arkay. Gabaygaa abwaankii tiriyey ma garanayo run ahaantii, waan jeclaan lahaa inaan helo. Waxa uu yidhi: wankayga cadow ha naaxin, wadaad baa reerka jooga, intii waasani baryaayo xaquna uu wehelhelaayo, ha muujinin waaxyahaaga, wanaag iyo barakadaada baruurtu wadkaaga weeye, adoo been ka waabanaya runtana wagardaaminaynin, waxaad sheegtaan hawaaye. Sharcigaas baa noo noqday inaanu noqonno midaan ku shaqayno oo aanu hawsheedii ku fulinno, inaanu been iska ilaalino, runtii laftarkeediina ay sunnagu noqotay. Waxyaabaha kale aan leeyahay maaragtay dhibaatooyinka jira dhinacan aan colaadaba ugu hayno, hadda waaba colaadba hadda inaga taagan tahay. Waxaaba arkay sawiradii raggii dhintay ee suxufiyiinta ahaa, hase yeeshee ninkii ku dhintay isagoo shaqadiisa ku jira, Axmed Saakin oo Laascaanood lagu dilay, iigama muuqdo meeshan. Taasina waa dhibaato kale oo jirta oo aad moodayso inay colaad xoog leba nagu sii beerayso.
Way aad iyo aad baad umahadsantay, Faysal. Waxaan hubaa colaad horta odhan maaye, maanta waxaynu fadhinaa nabadayntii. Haddii colaad xaggaa ka jirtay, mid baanse mare ka ahay guddigeedii hore ee fulinta SOLJA. Xaqiiqda markaan ka hadlayna waxaanu dhahnaa guddida maanta joogaa waxay qabteen maanu qaban. Qofka haddaan intiisa la sheegin macnihi waxa weeyaan ma jirto. Markhaati waxaan u qabsanayaa Yunus Calinuur halkaa fadhiya, runtii khabiir warbaahinta. Laascaanood tababar baa lagu qabtay, guddida fulinta SOLJA ka qabatay, Boorama waa lagu qabtay. Haddii aanay hore usoo dhaafi jirin SOLJA Hargeysa, maanta gobollada tababaray ku qabtaan.
Waxaan jeclaan lahaa horta inaadan Waxaad moodaa inaad xoogaa afduub nagu haysato laftigeeda. Qofku haddii uu mikrofoonku ka soo wareego inaad u jawaabto oo aan isagu kuu jawaabi karin waa dhibaato. Kama daba tegayo jawaabtaadii hore, laakiin tan haddaan dhaadhacayaayo wixii dambe iyo Darwiish sidaad hadda u gashay baan ka diidana. Waxaan tan aad leedahay suxufiyiintu ma midaysan tahay? Anigu waxaan qabaa maya, totally wax midaysan ma jiraan. Kaadhadh badan bay suxufiyiintu jeebka ku haystaan. Mida waa kii qolada oo waa reer hebel iyo reer hebel baa hoosta lagu wataa. Waa run, marka report la aadaya Hargeysadan lafteeda, dee Siinay mid nin reer Siinayaa loo diraa, waa dhacdaa, meelo badan baan arkay. Xaggaana ninka xaggaasaa loo diraa, waa reer hebel, waa la yaqaanaa, waa caan. Waxyaabaha maaragtay, maalin baan meel taagan baa nin baanu kabtanay, laba gabdhood oo suxufiyiin oo meel taagan baa meesha, ma jecli inaan sheego waayo dadku way israad raacaan, ayaa waxay tidhi muxuu ahaa kani? Markaasay tidhi waa faqashkii, waa suxufiyiin yaa. Marka meel loo idinku qoro wax weeyaan dad qabyaaladda xoog leh ayaa ku dhex jirta, marka ma midaysna. Waxa dhaanta in inta reer hebelihii ay isu tagto oo qab noqoto urur samaysata aba ka dharoon. Waana marka aan idin leeyahay mararka qaarkood dadku Hargeysa waxay u soo eegayaan, dee markay wax walba reer Hargeysa isku koobaan, dee midaynimadu xagu ka imanaysa? Taasi ma mid meesha ku jirta. Haddaad ay midnimo jirto, rag baa militarin baa loo saari lahaa gobol hebel, qof keebaa ugu fiicnaa, keebaa ugu barnaamij fiicnaa, keebaa ugu tibin wacnaa, keebaa ugu cod wacnaa, waxbaa soo bixi lahaa. Sanadun baanu arki lahayn iyadoo la leeyahay bal gobolladana waxbaa maanta loo qontiyey. Ma jirto. Marka idinkaa qabyaaladda bilaabay reer Hargeysa aan, haddii Darwiish yidhaahdo iyo haddii cid kale tidhaahdaba. Marka ma jirto baan ku leeyahay. Ta kale, iyada isu wada cadowa, haddana suxufiga la xidhayo waxa soo tebiya mid isla suxufi ah ama xukuumadda ha u shaqeeya ama isagu meel ha ka eryanayo oo in laga saaro ha ka rabo, iyaga iswada basaasa. Wasiirka markiiba iyagaa la hadlayo o odhanaya hebel barnaamij buu wadaa. Miyaad aragtay ninaan barnaamijkiiba soo saarin oo la qabanayo? Okay, haddii hay ahayd boobina wax yar raalli ah.
May kulle waqti baa inagu socdaa, laakiin xalka ka hadal dhibtii o dhan shaloo dhan baynu dhibta ka hadlanay.
Haye, okay,
Xalka soo gaadho, maxay kula tahay xalka inuu yahay?
waa hadalka iska soo koobso maaha.
Waqti baa inagu socdaa.
Xalka waxa weeyaan gobol waliba ha samaysto urur gaara, dallad ha la isugu yimaado markaa.
Aad baad umahadsantay. Mikrofoonka waa diiday marka. Waayo Nimco, min fadlan wuu idin soo gaaraya mikrofoonku, qof walba way soo gaaraysaa, raallahaada haye.
Aynu qosolka ka soo noqonayno.